Goboladan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe saa ogtahay waxaa ka socda dagaal lagula jira nimanka argagixisada ee khawaarijta ah, dhiigyacabka. Waxa waaye maantay howlgalla oo toosa ayaa ka dhacay gobolkan Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, meela oo iska saaran yihiin. Waxa waaye nimanka cibaadadu waa socotaa, waa socotaa. Nimankan maantay huba xitay laga qaatay.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa goobaha howlgallada ay ka dhaceen ee hubka lagula wareegay?
Wuxuu ka dhacay meel oo deegaan la yidhaaha Abuurey agteeda ayuu galabta ka dhacay. Waxa waaye kabteedii maaragtaana looga siiyo nimankaas way carareen. Waxa waaye nimankaas markii hore duulaan soo qaaday maageen, laakiin waxaynay filanay ayaa ku dhacay.
Waa gartay. Dagaalka halkaas ka dhacay maxaa khasaaraha dhankiina soo gaaray iyagana aad gaarsiiseen?
Dhankan hal wiilaa nooga shiiday. Waxa waaye shiid dhaba waaye. Ayaka waxay sheeganaa waa iska baabilo dhalanteeday sheeganaan. Hal wiilaa nooga shiiday, ayakana iskaba dhaaf waktigeedu meelaha waree.
Waaya, howlgalkaas ma idinkaa qaada mase dagaal ay iyaga soo qaadeen?
Waa la qaaday markii hore, waa la qaaday, meela joogana lagu qaaday. Marka way ka baxeen, kabacdi ciidamadu gadaalay soo baxeen. Waxawaaye ayakana way soo daba qaadeen, kadibna waa la isku birjiyey halkaasi, saasay ku dhacday.
Waa gartay. Ka sokow hubka aa furateen, ma noo sheegi kartaa tirada maleeshiyada Al-Shabaab ee aada weerarkaas ku disheen?
Walaalkee, wax horta cadday kara ma lahan. Haddaan ninka meydkiisa markaad soo qaado, adiga waa meesha adiga wax waa laga sheega, adiga labadoon ninaa laga sheegay, laakiin way qaateen adiga meydkooda way la baxeen. Sida xogaada aan helaynana adiga ugu yaraan 7 ninaa lee sheegay inay meeshaas ay uga baktiday.
Waa gartay. Waayahay, dagaalka ee u dhexeeya ciidamada deegaanka Macawisleyda reer Hiiraan iyo Al-Shabaab aagga Aboorey waa kusoo laalaabtay. Culeyska halkuu ka jiraa?
Walaalkeeyow, waxa waayan culeyskan horta waxa waayan dagaalkuniyow nimankaan horta xeeladay ku dagaalami jira way bedesheen. Meesha adiga hadda ay soo galaan 10 daqiiqa intay joogo godaday galaan. Waxa waayan godkaasna waxa waayan waa horta wakti dheer waa in lagu loo qaato. Marka nimankan waxa waayan dagaalkoodu Ilaahay hadduu yidhaahna waa maqli doontaan gobolka iyo adiga tuulooyinka ka joogaana nadiifa, insha Allah waa maqli doontaan.
Marar qaarkood
adiga oo looga damacsan yahayna waa oo meel inta kama shugi karna way noo qarsoontaha.
Waa gartay. Marar qaarkood waxaa dhici jirta in diyaarada dagaal ay caawiyaan. Halkee ka baxeen diyaaradahaas?
Walaal, diyaaradu way garab taagan yihiin dadka, way garab taagan yihiin. Waxa waaye kaalin buuxda ayay ka qaataan. Marka adiga ma waxa waaye diyaaradu ma gaabiyaan, shaqadooda way haystaa.
Waayahay. In ka badan 3 sano ayaa ciidamada deegaanka reer Hiiraan dagaalkaasi ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaabba. Bal ma noo sheegi kartaa guulaha ugu waaweyn ee dagaalkaas laga gaaray?
Ninka la yidhaaha wariyaha wariyow, nimankaan horta guuldarro maba lagala kulmin, oo waxa waaye mar waliba meeshii la isku gala ayaga khasaarahooda badan. Guulaha waxa waaye Ilaahay mooye maba xisaabi karnaba aniga. Marka Ilaahay baan ugu mahadhaynaa guulahaasna gaarsiiy.
Waa gartay. Ciidamada deegaanka keliya miyaa dagaaladii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa oo ku jiray, mase waxaa garab ka hesheen kuwa xoogga dalka?
Walaalow, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Nimankaan waxa waayen haddaa la isku kaasho waxa waaye waa lagu garab hooga. Marka nimankaan garab fiicanaa leynahay, dawladdu garab fiicanay noo haysaa. Aninkana waxa waayen ciidamadu meeshay joogaan meel huban way deegaanka, dawladuna way daba taaganta, meesha wax ka dhacan way ka daba taaganta.
Waa gartay.
Way la joogtay.
Waaya, dhowaan furumaha dagaalka waxaa kasoo muuqday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee reer Hiiraan oo aagga Moqokori tagay, ciidamadana dhiirigelinayay. Isbeddel nooco ah ayay keentay ama dagaal ku keentay in xildhibaano dhiirigeliyaan?
Walaalo, horta haddii mas-uuliyiinta dadka haddii ay fille iska jiiftaan amba ay dabaq iska jiiftaan, horta meeshaas waa ash maahay, moogtahay. Waa in dadka la dhiirigeliyo. Haddii aanad xabadda wadan waa in la dhiirigeliyo. Adiga waxay dayacma la dayac tiro, waa in la dabahayo. Marka ayaka kaalintooday ka qayb qaadahayaan oo xildhibaanadu kaalin wanaagsan ay hayaan.
Waa garta.
Marka waa kaasa marka.
Maamulka Hirshabeelle ka war, iyaga taageero nooca ayaa ka hesheen?
Maamulkaas waa maamul iska fadhida u noqday, hore waa u socod diiday. Marka maamulkaas warkiisa ma meesha kama sheegi karo wax.
Waxba ku saabsanba mahad.
Waayahay, ma la xiriirteen waayahay saraakiisha iyo madaxda aa ku leedihiin Hirshabeelle? Maxay jawaab idin siiyeen?
Niyahow, markaas lalama xiriirin, lala xiriiriyana horta sarkaal mahin. Horta aniga waxaas kama warhayan, nin iska shacaba, iska maawisley oo meelaha jiqdaaday ku jiraanahay. Marka dagaalka le aan ka warhaya adiga nimankaas Hirshabeellena kaalinta dagaalka way ka gaabisaan aanu xodhaya.
Waa gartay.
Marka Hirshabeelle waxaanu leeyahay kaalintay laheyd waa inay ka qaadato dagaalka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hadda dagaaladii weli waa ay socdaan, qorshihiina muxuu yahay?
Qorshahayna insha Allah waa guul ina nimankaas aan geyiga ay joogaan Soomaaliya ay ka joogaan intaan taag u hayno inaan ka xurayno. Waxa weeye nimankaas shartoodu way badan tahay, waa in meel alle meeshay tagaan. Hadda meesha lagula dagaalamaa waxa weeye oo dhanka xaduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexo. Waxa waaye adiga waxay u badan tahay ay ku jiraan waa Shabeellada Dhexay jiraan, waxayna qaybta oo Hiiraan meesha suudinta ay ka kala baxaan Shabeellada Dhexe ka jiraan. Marka inayna soo gudbin awgeed ayaa loo hortaagan yahay ayna soo gelin gobolka. Weliba insha Allahu Aadiyabaal iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanaan oon waan tegi doona insha Allah.
Dhowr jeer ciidamada deegaanka waxay ku dhawaadeen Aadan Yabaal in ay gacanta ku dhigaan kana saaraan Al-Shabaab. Maxaa idinka hortaagan?
Niyo, xaladan u dambeysay hadda Caadiyabaal meel u muuqato ciidamo tagaan ku jiray. Waxa waayeen caqabadaha taagan waxa waayeen nimankii horta meel ka sokay dudhufays uga jiraan uu maal iyo lagu wareegto magaalada qax laga siiyo mooye. Horta nimankii ka sokay degan yihiin oo Aadiyabaal ka sokay difaacya ka haystaan. Marka meelo luuqaqaa lagu dhuumeedaysanaya magaalada saasa lagu tegaya.
Waaya, gabagabadii dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa dowladda waa inay kaalintay laheed dagaalkii ka qaadato. Hal gobol hadda lagu fiirsanaya insha Allahu Shabeellada Dhexna way nala qabtay, laakiin waa ka gaabisay hadda inay boorka iska soo jafaan. Nimankaana way fudud yihiin, sidii hore ahaa jireen ma ahay, waa baqa u diyaarsan wax raaxa bisay raba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.